Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Ma rabin inaan ka hadlo dhallinyarada beelweynta Gadabiirsi ee Awdal aaminsan, fikirkooda ku tixgelinaya, laakiin ninkaa shakhsiyaddiisa markaynu ka hadalno, Nimcaan waa kuma? Nimcaan waa nin ka tirsanaa Xidigaha Geeska Afrika, mishaar ka qaadan jiray Jamhuuriyadda Somaliland, aabbihii yahay kornayl joogay gobolka Sool oo taliya ciidan ahaa. Intaasoo dhanba intuu garan waayey ayuu ka dhaqaaqay. Hooyadii iyo aabbihii ayuu cidlo kaga dhaqaaqay. Hooyadiina Boromay joogtay, aabbihiina askari ciidanka qaranka Somaliland oo kornayl ah ayuu ahaa. Waalidkii dhalay buu cidlo kaga dhaqaaqay, asagoo markaa Somaliland wuxuu doonaba ha ka aaminee ka cadhaysan, ama nimankaa reer Sheekh Isaaqe halkaa degan ee xukunka haya u cadhaysan, qudad ahaan xoogaa cadhay ku jirto, ayuu tegey Muqdisho. Magaalada Muqdisho tegey. Muqdisho markay seegaan madaxdii halkaa joogtay, kuwa Hawiye, kuwa Daaroodba, waxay dhahan: "Waar ninkani Booramuu ka yimid, kolley waa nin diree, garan mayna, Maareeyow meel gee." Maxamed Cabdilxayir Maareeye oo haddana Habar Jeclaa oo islisaaqiya uu ka soo cararay ayaa mas-uul looga dhigay ninkan meel geniyaho. Maareeye wuxuu u dhiibay tiyaatarka Muqdisho ayuu guddoomiye ooga dhigay ninkani. Wuxuu u sameeyey baasaboorka diblomaasiga ee Soomaaliga ah. Markaasuu ku tegey dalka Maraykanka. Iminka wuxuu ka qayb galaa xaflad uu markaa yidhahdo Awdal State. Anugu garan maayo uqdadda uu u qabo dadkiisaa direed. Uqdadaasi ma qabaan dhallinyarada beelweynta Gadabirsay waddanka joogta, ma qabaan. Kuwa yar ee afar xabee qurbaha wareegaya ayaa uqdad meele ka timid aan la garanaynin qaba. Weli maana arag ugaas Gadabiirsiya ama suldaan Gadabiirsiya oo colaad u abuuraya dadka reer Somaliland oma dadka Jabuutiya walaalahooda ah oma dalka Etoobiya ee qaybta ka yihiin. Weli maana arag. Soomaalidu waxay tidhaahdaa: "Niman kuu furi doonin yuu kuu rarin." Nimcaan markuu arrimaha koonfurta Soomaaliya ka socda arkay ayuu iska dhex raacay. Dee Nimcaanu koonfur ma degenin, Somaliland baa deganta. Nin dira baana tahay, koonfurna nin dira baa tahay, ama adaa mas-uul noqonaya ama ninka Ciise ama ninka Isaaq, intu waa surrantihiin dee, waa isku baarlamaan baa dee, isku qayb baati. Marka waxaan leeyahay, ninkii hooyadii cidla kaga dhaqaaqay aabbihii meel idin geen mahayo. Dhallinyaradan kale ha ku dayanaan le walaalayaal. Qaybtan waxaan ku eegaynaa sumcadda Nimcaan Hilaac ninkii la odhan jiray. Nimcaan Hilaac fanaan weyn buu ahaa oo dadka Soomaalida aad u jeclaayeen, laakiin ma ogeyn hawsha markuu gelayey dadka Soomaaliyeed. Markii dadka Soomaalida la yidhaahdo, 70% dadka beelweynta, dadka Irir Soomaaliya noqonaya markii laysku daro Hawiye, Dir iyo inta kale markaa soo raacda ee markaa fikirka ay dadka diidan yihiin qofka ka soo horjeesadaa, iyaguna way xoogaa way dhaliilayaan. Nimcaan waad ogeeday markii sidii hore loo jeclaa, heesihiisa loo eryan jiray. Hadda ma leh, ma leh. Xaflad buu imaanayaa, xafladda 20 qof ma dhaafayso. Nimcaanow iyo dadka meesha la jooga ee beelweynta Gadabiirsi ee Maraykanka jooga, waxaan leenahay tolkiinna iyo kabtiinna dhexda loogu jiraa. Nin tolkii ka cararayna sharaf yeelan mahayo, kan kale u tegaysana sharaf ku yeelan maysid. Wuu ku garanayaa inaadan sharaf lahayn, sharafta Alla kaa qaad buu ku odhanayaa. Soo ninka walaalkii ka cararay maaha, ninkii aabbihii oo dagaal ku jira oo ka cararay maaha, ninkii aabbihii oo dhaawaca ka cararay maaha, ninkii hooyadii oo xanuunsan u tegi waayey soo adiga maaha. Maxay ta qiimaha u sheegaysa dadka Soomaaliyeed? Dadka Soomaalida ah ee rabta inaad u haysto heesaha ga dhegeysta mama dhegeystaane, maxay qiimaha u sheegaysa? Maxay tahay nin aabbihii oo askari difaac ku jira ka cararay oo ragga Ciise, ragga Isaaq iyo raggii waxaan ku yidhi Gadabiirsi iyo raggii kale Direed ka garab dagaalamayaan ninkii ka cararay aabbihii dhalay, cid kale iska daa, hooyadii oo xanuunsan ninkii u tegi waayey, muxuu cid kale u sheegayaa? Muxuu tarayaa heesee noo qaadiya nacnaa? Maxay taraysaa? Waxaan leenahay, nin walaalkii doorsaday Ilaah darajo siin waa. Gabaygaa hore Soomaaliya ugu gabayday: nin walaalkii doorsaday Ilaah darajo siin waa. Tolkaaga iyo kabtaada dhexdaa looga jiraa. Dhallinyarada Direed meel walbay joogaan waxaan leeyahay.
Ha ku dayana shakhsiyaadka, waxaa ku dayataan dadka waddanka idinla jooga, kuwaasaad qiimo ku leedihiin. Ninka maanta garabkaaga taagan, ninkaad ka garab dhimanayso, ku garab noolaanayso, waa nin in adeerkaa tolkaa wey. Beelweynta Gadabiirsina Jabuutina way leedahay, Somalilandna way leedahay. Waxa dekedda Berbera ka soo degaan ayagaa le 80% haddaan lahayn kala barh bay leeyihiin. Meel ay u cararaani, meelay Koonfur kala heesaanna ma jirto. Marka adeer, waxaan leeyahay Nimcaanow, inta ku raacdayna Allaha soo hadeeyo. Hablaha yaryarna kama xumin calanka Awdal sitana. Waxaan leenahay, walaalayaa, Awdal waa Awdal State, wax intaa dhaafsanna ma jiro. Awdalna waa gobol, laakiin dalkeennu inaad Somaliland difaactaan oo qiimo ku yeelataan, taasaa idin kula talina insha Allah. Somaliland tii Daahir Yaal madaxweyne ka aad muun ahayn, tii Boorame lagu dhisay meen ahayn, tii heesta qaranka idinku aad samayseen meen ahayn, tii calanka idinku aad samayseen meen ahayn. Matu kalaa dee waxaan leeyahay.